Qaar ka mid ah ehelada iyo caruurta uu dhalay Sheekh Aadan Dheere ayaa ka digay in dhaxal laga dhigo dhul waqaf ahaan uu horey ugu bixiyey Sheekh Aadan Dheere. Waa culimmadii, ehelkii iyo ilmihii uu ka tegey Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere oo ka hadlaya caqabado ay ku hayaan qaar ka mid a ilmihii uu ka tegey Sheekh Aadan Dheere. Xaruntan lagu barto diinta Islaamka laguna quudiyo dadka masaakiinta ah waa dhul waqaf ah oo ku yaala agagaarka Geedka Jacaylka ee magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Allah u naxariisee Sheekh Aadan Dheere. Waana kan mid ka mid a culimmadii goobjoogga ahayd xilligii uu dardaarmayey Sheekh Aadan Dheere.
Sheekheennii Sheekh Aadan Sheekh Cumar 44 sano xerada deganaa, 61-dii soo degay. Intaasoo ku soo dhaqmayay oo diinta ku nooleynhaya oo dadka ku waday 44 sano. 94-tii kolkii la gaadhay bisha Oktoobar 16-keeda, yaa isagoo diinta Islaamka raacaya nabiga uu yidhi dardaaran la'aan ninka dhintaa waa dembiile, oo meeshuu ka tegaya dardaaran la'aan ka taga waa dembiile. Isagoo tix raacaya sheekhu wuu noo yeedhay annagoo afar nin oo culimaa bisha Oktoobar 16-keedii 94-tii casar iyadoo ah dariixii uu fadhiyey oo ku shaqaynayey uu noogu yeedhay. Wuxuu yidhi waan dardaarmayaa isagoo shareecada Islaamka raacaya oo in kadis xagga Ilaahay looga yimaado ka digtoon sidaa oo dadka oo dhanba uu yahay.
Waxaa jira dukumentiyo kala duwan oo caddaynaya in dhulkan ka koobnaa in ka badan 80 boos uu yahay deegaan masaajid oo aan la dhexli karin, sida ay caddaynayaan qaar ka mida wiilashii uu ka tegey Sheekh Aadan Dheere oo ay ka mid yihiin Abuukar Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere.
Taqaanaa oo waadix ah oo aan ahayn mugdi, wax mugdi lagu dhoodhoobay aan ahayn, ee waadix ah oo markhaati leh, culamaa udiin fara badan ay taagan yihiin. Markuu dardaarmayey waraaqo uu qoro gacantiisa uu ku qoray ay ku jirto, tii lagu tasqiidi lagu xoojiyey ee dowladda hoose ay warqaddii ay macnaha ilmo Sheekh Aadan laga saxiixo, la yidhi warqaddan aabihiin miyaa qoray? Haa, oo lagu xoojiyeyna ay ku jirto oo laga saxiixay. Ii sheeg haddii Alla yidhaahdo muxuu ahay, halkan waraaqo fara badan baan ku hayaa oo caddaynaya qofkii muslim ah ee daacad ah ee wax garanaya ee aan laablaab wadanin iyo dulmi uu arki karo oo waadix ah oo wax mugdi lagu sameeyey aan ahayn oo musuq maasuq lagu sameeyey aysan ahayn, oo wax saxatoo ninkii iska lahaa oo Ilaahay uu siiyey, oo Ilaahay uu siiyey oo waqfay. Caddaymo fara badanna waa tusaynaa. Waxaa kaloon meeshaan ku hayaa warqaddii uu gacantiisa ku qoray aabbahay, oo gacantiisa ku qoray 94-tii. Warqaddii kale oo gacantiisa ku qorayna wataa iyadoo luqal carabi ah. Ciddii rabtaan tusaynaa, meediyaha meel walba, maqal iyo muuqaal, gacantiisuu ku qoray. Rag maanta boodboodayoo le waa la dhaxlayaa oo katarbiil baa la gelinayaa, goobjoog bay ahaayeen. Warqaddaas gacantiisu ku qoray, markhaati bay ka yihiin, ayadana waa caddaynaya. Walaalayaalow, tii maxkamadda way ku jirtaa, tii gobolka Banaadir way ku jirtaa, wataas gobolka Banaadir oo caddaynaya inay dhulkaasi waqaf yahay oo la dhexli karin, wataa ayadana. Tii maxkamaddaa ku jirta, tii maxkamaddaa ku jirta ayadana. Tan waxaa ku qoran, waa arki kartaan, waan waqfay dhulkaas, waana deegaan masaajid. Xarunta deegaan masaajid baa ku qoran, waa arki kartaan, qof walba way arki kartaan. Xarunta deegaan masaajid baa ku qoran. Dukumenti aad dowladdu og tahay, dhan walba cid walba og tahay. Waxaan rabnaa marka ayadoon laisdulminaynin, ayadoon laisdulminaynin oon mataqaanaa been laiska sheegaynin, laisxaqiraynin, Sheekhan garabkayga taagan waa walaalkay Sheekh Aadan Sheekh Cumar baa dhalay, waa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Aabbahay baa annagoo wada joogna 34 qofood u dhalay buu isaga ka soo xushay, buu yidhi gogashayda sajaayadayda isagaan uga tegey. Waa walaalkeen. Ninkii wax ka tabanaya bini aadamku waa isqaniini karaa, ninkii wax ka tabanaya waa walaal, walaal baa la yahay. La isu yimaado oo wax la kala mataqaanaa wax la isu sheegto waa macquul, laakiin hawsha in laga dhigo midi midi ku taag haddii aan waayo cadkaan haddaan ku waayo ku ciideeyey waa foolxumo. Aabbahay qabrigiisa inaan u bareeron ka tarbiil geliyo Ilaahay iguma kalifo. Walaalahay waan jeclahay, waxaan ka codsanayaa ninkii raba inuu waddada xaqaa maro, aabbihii dhalay ee xalaalnimo ku dhalay ee diinta islaam ku dhalay warkiisa ha qaato, ha yeelo. Aabbahay wuxuu leeyahay hanti.
Inteena hadda hadlayso walaalaha isgarab taagan saddexdeennaana manihine waa ka badanna inta rabto muxuu ahaa aabbahood ku qanacsan wixii uu bixiyey, muxuu ahaa wanaaggii aabbahan wadi jiray uu muxuu ahaa lagu wado meeshaan waa ku qanacsannahay. Aabbahan warkiisii aan ku qanacsannahay. Nin aabbihii warkiisa diidana waa caasi, isagoo nool iyo asoo dhintaba hadduu diido warkiisa aabbihii, warka aabbihii diido waa caasi. Sharciga islaamka sidaas waa. Marka waxaan caddaynaynaa maanta inta annagaan hadda idin hortaagan, saddexdeenna idin hortaagan iyo inta naga maqan walaalaheen dad badan ayaa nala qabo waxa aan qabno, waana u dhannahay kana laabamayno, waa dhabay naga tahay. Maxaa yeelay ilmaheenna annaga waxaan dardaarmaynaa sida aabbaheen uu halkan diinta ugu waqfay inaan annagana waqaf ugu tahay ayaan sheegaynaa maanta, waa caddayn hadalkeenna. Marka waxaad ogaanaysaan in maanta meeshaan waxaa loo yaqaanaa xarun diimeed. Waxaa ku qoray dowlad rasmiya ku qortay, dowladdii Xasan Abshir ayaa dukumentigaas ayaa
Dardaarankii Sheekh Aadan Dheere ay tahay xarun loogu talagalay in Ilaah lagu caabudo laguna daryeelo dadka masaakiinta ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.